Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maada ma toddoba bax baad gash ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna, haa.
Okay.
Garaad.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Ma maqlayaa?
Ka caddaynayso.
Horta waxaa waaye waa soo dhaweynayaa. Horta ani waxaa waaye gabadhaas waxaa isla soconay muddo 6 bilood camal, haa, muddo 6 bilood aa isla soconay. Xiriirkeena waxaa waaye habeen dhexdaas u dhamaaday.
Hadda caadi miyaa codkayga mas-uul waa soo noqnoqonaya?
Waa caadi, caadi.
Islam, okay, baa soo dhow. Hay sida.
Xiriirkeena horta waxaa waaye 6 bilood camal oo socday. 6 bilood kadibna waxaa 6 bilood soo wadnay oo in badan aa soo wada soconay. Wuxuu soo dhamaaday habeen hore. Waxaa waaye intaan Nairobi kasoo tagin soo dhamaaday. Qolka Daahir Calasow nambarkii wax soo sii ma aqaan, uu soo wacay. Wuxuu dhahay kaale inta imo maxkamaddu waxaa waaye caawa waxaa waaye nin walbo meeshana laga wareysanaa, qofkii qaldan iyo qof kale meeshana laga wareysanaa, maxkamadda imow caawa live soo kor. Waxaa dhahay dadka qaar ha igu soo dhisinaa ku dhahay, shalay inaan soo dhisnaa ka shalaanaya, meeshaasna inaan dhex imaado marabi ku dhahay.
Landheere.
Okay, gabadhaas waxay sheegay Fatuush intaan codkeeda dhegeysanayay waxay sheegtay toddoba bax. Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen xidhiidhkiin intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxaa waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego marabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maada ma toddoba bax baad gash ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna, haa.
Okay.
Garaad.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Ma maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, Islaan.
Ha.
Iyo waa ina salaamaya horta Jabra Muxsin, gabadha antigu waa Fatuush, garaadka suldaanka qalanjo Soomaali waa salaamaya, iyadana boqorkana waa salaamaya, Xaafid playerkaas waa salaamaya. Niyow haddaa taa horta arrintan social media aan ku arkay, anigu Xaafidna isma naqaan, gabadha kalena isma naqaan, laakiin waxaan ka cudurdaaranayay waxaana amay beri wax nooga soo noqdaan laba qof oo isjecel ama isqaba ama maalinka isku dhagaan media, haddaad mid dhinac la safatid ama xaqiiqada aad runta sheegtid oo dee cadaalad aad u samaysay, xataa waa baraankii baa nagu badan. Marka Xaafid su-aal baan weydiinaya, war Xaafid oo arrintan inaysan waxba nagaga soo noqonayna, cadaalad iyo runta aan sheegnay inaad managa hubtaa?
Wallaahi bilaahi talayna wax kasoo noqonayn. Ebel xitaa waxaa waaye shalay familka iyagoo waxaa waaye ii diidayana ani waxaa waaye aa ku dhaga adkaaday, laakiin waxaa familkeyga hadalkooda haddaan qaadan lahaa maanta waxaan dhan iyo buuqaan ma dhalan lahayn, laakiin hadda waxaa waaye
May waa fahmaa bas intaas un baan rabay inaan hubsado. Horta dhalinyaradana waxaan ka codsan lahaa in su-aalaha qaar, maadaama dee kiisku Xaafid keliya hadduu ku saabsanaan lahaa waa caadi, Xaafid waa nin raga, su-aal kastuu nooga jawaabi karaa, laakiin meesha gabar baa ku jirta, in su-aalaha qaar ma wada seexateen iyo aan la weydiin si gabadha aanan u fadeexayn. Dad badan baa qolka
May, guur baa la weydiiyey, arrimahaas ma jiraan.
Ha guur Guur, guur, ha guur. Guur ma jiro.
Ha guurku waa sax weeyaan, wax jira weeyaan.
Guur ma jiro.
Xataa isagoo arrimaha waana loo diiday saas uu dhigayaa.
Khaalidow, arrin waxaa jir Arrin waxaa jirta xitaa uu Jabra ka jawaabayoo cunto take away, annagu interview horaan tixraacaynaa hataa
Su'aalo badan baa kasoo dhex baxayaan adeer.
Okay, arrintaas waa iga wareegtay.
marka arrin 7 days is not easy haddii arrintaas soo baxday 7da beri is not easy.
Waraysi ha Waraysi yani waraysi bay bixiyeen, waraysi hore Khaalidow haddaad haddaad la
Waa arrin adag wey laftirkeeda.
Waa fahmay, raalli ahaada, ma anaa fahmay.
socoto waraysi waraysi baxay baa Waraysi socda baa su'aalo ka weydiinay oo loo sheegay.
Raalli ahaada. Marka arrinta si guud baan rabaa inaan uga hadlo. Horta Xaafid baan u hambalyeynaya inaadan Xaafidow player Soomaaliyeed baa tahay, nin waxaa tahay mustaqbal ifayele. Adduunka hadda aan ku noolnahay, anu qurbahan joogaa, teen age-ku xuquuq gooni ay leeyihiin. Marka xuquuqdaada in lagu xadgudbo sharciga caalamiga iyo sharciga bini'aadantinimadu waa kasoo horjeesanayaa. Waxaan leeyahay inaan yani kugula fikir kugu soo jeedin lahaa inaad horta mustaqbalkaaga hore u wadatid. Nin caanaad tahay, mustaqbal baad leedahay ifaya, mustaqbalkaaga hore u raac. Weli still waqti baa haysataa. Maanta intaad nihiinihi iyo suuro iyo jacayl iyo caruur dhaldhalow inaadeer, haddii Ilaahay cimri kuu daayo waa gaaraysaa adoo weliba mustaqbalkaa maanta haysatay kasii fiican haysta, caruurtaada korsan kara. Ha isku mashquulin hadda naag iyo waxaa ha ku mashquulin. Nin dhalinyaraa baa tahay, runtaa kuu sheegay, waa kaa weynaa wallaahi, nin dhalinyaraa baa tahay. Talo walaalnimaan ku siinayaa, mustaqbalkaaga wada inaadeer. Haddaad calaf dunidan ku leedahay waad joogaysaa, caruur hadday kuu qorantay inaad dhishid iyo naagtaad calaf ku leedahay intaba, adoo dhaqaala haysta, dunida lagaa yaqaan, caan
17 jeer baa qalbada lii jabiyey markaan yaraa.
Marka waa iska training weeye.
Ah, marka inaad miidiyaha in lagu falanqeeyana, miidiyaha in lagu falanqeeyana magacaaga iyo caanimadaada keenaysa.
Training buu ku jiray, waa nin dhalinyara.
Mid kalena waa rabaa inaan ku idhaahdo oon gabadha codkii hadal baa iga soo gaaray. Taasaan rabaa inaan midka idhaahdo codadka lasoo duubay gabadhoo ku haysa nin saas iyo nin waxaasi inaad imaada reyaalow. Annagu bini aadan baa nahay, Soomaali baa nahay, ishayadu waxay qabatay, dhegteedu waxay maqashaa, annagu yani ka hadalnaa ama falanqaynaa. War labadan qof shalay ayagaa iswatay, ayagu isleefleefayaan miidiyaha ku arag. Maanta wax looga soo cabto la yidhahda maya iyo waa qurux badan yahay, waa fadhi raga, muxuu qurux ku fadhiyaa? Nin raga qurux uma baahna, meesha dhar baa la xayeysiinaya. Ayadaa halkaa horta gabadha qac iskaga siisay. Asagana waxaan leeyahay inaadeen hal mid waa kugu ammaanayaayo, adugu inaadan caytamin, inaadan de ku dayan, waana gobonimada ragga lagu yaqaan. Nin ragga kaasaa la yidhahdaa. Ayadu waxay rabtaa ha sheegto, qol walba halas hadda qol bay saarantaa. Fiiri, waxay u qabtaa gabadha walaashay, waxay u qabtaa ninka ay qolkiisa saaran tahay inuu wanaag ayada u wado, wuu ku dul dawarsanayaa. Iimaanka Allah ka qaaday. Haddeer qolkayga wallahi waxaan ku caawinaya miduu shala ka ooyey. Ayada meesha saaran iyo tuu shala ka ooyey maxay isdhaamaan? Waa sawa sawa, waa laba gabdhood. 20% iyo wax daran buu ku dhex raadiyaa. Asagii baa meeshan kuwii asaga la dhashaa dulman, in adeertiisii la dhalatay baa xala ooyeysay. Yiriya bal adduunka tilkal ayaamu daawunahaa bayna annaas ma maqasheen? Aniga Muxsin iyo Jabray xalay baan gabar game ka baajina. Tii asaga la dhalatay 7 hour kadib bay life kusii jirto ooyeysa oo ku haysay tobankaa liigiyo. Mid 3 habeen ka hor uu asaga ka oohiyey oo Bilan la yidhaahdo baa maanta qolkeeda soo furatay. Halkaasaa loogu tegey, 2 milyan lacag ku dhow baa lagu dhuftay. Ayadoo faraxsan bay tagtay. Ya walaashiisna xalay ooyeysa, tuu daraad ka oohiyeyna caaway farxad ku seexat.